Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah, waxaa mahadila Ilaahay subxaanahu watacaala oo maanta halkan si nabadgelyo ah noogu dhameeyey deeq raashina oo ka timid walaalaheena Turkiga. Waxaan maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha December 2023-da, gabagabada sanadka, aan halkan ku qaybinaynaa anagoo ah hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA deeq raashin ah oo isugu jirta noocyada kala duwan ee dadku ay isticmaalaan. Deeqdaas oo bilow u ah 3000 oo qoys oo ay walaalaheen Turkiga, hay-adda Bisha Cas ee Turkiga Kisalay, ay ugu tala gashay dadkii iliinadu ay saameeyeen. Qaybtii koowaad ee ugu horreysay ayaan maanta waxaan ka qaybinaynaa degmada Afgooye oo ka mid ah meelihii iliinadu ay sida ba'an ay ugu dhufatay Afgooye iyo hareeraheeda. Deeqo kale oo fara badan oo ka fara badan intaana hay-adda SODMA waxay ugu tala gashay deegaanka Afgooye iyo hareeraheeda oo dadka iliinada iyo abaaraha isdaba joogga ah ay ku dhaceen. Waxaana rajaynaynaa maalmahan soo socdana meelo kale oo abaaruhu iyo iliinadu ay taabteen inaan ka qaybino oo ka mid ah qaybaha Kisalay ay nagu wareejisay.
Waxaa deeq raashiin ah ka helnay iyo wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed iyo hay-adda SODMA. Mahad ha ka gaarto hay-adda kale oo Bisha Cas ee Turkiga. Maanta waxaan joognaa degmada Afgooye. Waxaan qaybinay raashiin gaaraya ilaa 1000 qoys. Baahida meesha way kasii badan tahay. Dadka tabaaleysan oo ku soo qaxay Afgooye iyo nawaaxigeeda, taasoo saameysay webiga, fatahaadaha iyo El Nino, daadadkii iyo roobabkii da'ay bishii bilihii lasoo dhaafay. Sida indhihiina ka dhexan kartaan, dadkan diifta ka muuqato 1000 qoys ma kaafin karto baahidooda. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tiro intaan ka badan in hay-adda SODMA iyo wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed inay la soo gaaraan dadkan si dhaqsi ah.
Bacdallah, waxaan rabaa inaan idhaahdo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin hay-adda SODMA oo runtii mar kasta nala garab taagan dadka tabaalaysan ee South West, si gaara gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin guddoomiye Maxamuud iyo walaashii Sahra. Sidoo kale waxaan rabaa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Caruush oo runtii asaguna aan ka nasanin habeen iyo maalin dadkan Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee uu mas-uulka ka yahay ee South West siday wax u gaari lahaayeen, kana warhaya qof kasta iyo habeen kasta iyo wuxuu ku hoydo iyo se u kala daran yahayna ka warhaya. Waxaan leenahay wasiir, aad aad u mahadsan tahay shaqadii aad noo idmatay aad noo dirtana si quruxda badnaan ugu qabannay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idhaahdo hay-adda Bisha Cas ee Turkiga oo runtii garab taagan xilli kasta dadka Soomaaliyeed, maantana deeqda aan qaybinaynaa ayada ay ka timid. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Turkigu runtii Soomaaliya abaal weyn buu ku leeyahay, xilliyo badan oo duruufo badan ay ku xeernaayeen oo ayna suuragal ahayn dalka Soomaaliya xataa in gargaar la gaarsiiyo ayay abaal weyn u galeen. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.